Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu soo saaray wareegto uu ku mamnuucayo boorarka afka qalaad ku qoran ee goobaha shaqo ku dheggan. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane, oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu u mudeeyey xilli kama dambaysana u qabtay cid walba oo goobtooda shaqo ku xidhatay boorarka afka qalaad ku qoran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan sheegno amaan akhriyo amar ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, kaasoo lagu mamnuucayo boorarka ku qoran afafka qalaad, maadaama ay la joogo maalintii la qoray afka Soomaaliga oo ay maalin qura ay ka harsan tahay. Waxaan rabnaa inaan nidhaahdo muddo 15 cisho gudahood ah dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd shirkadaha waxdaabaca iyo dhammaan ganacsatada isticmaala boorarka magaalada Muqdisho ku yaalla, waxaan rabnaa in afka Soomaaliga loo hiliyo, in afka Soomaaliga la xoojiyo, in afka Soomaaliga sare loo qaado, in afka Soomaaliga la hormariyo, in afka Soomaaliga uu hiilo helo aan rabnaa. Amarkan wuxuu mamnuucayaa in qaybta sare ee ugu korrayda ee boorka markaad daabacanayso ay ku qoran tahay af kale. Waxaan rabnaa in afka Soomaaliga qaybta kore lagu qoro oo kadibna afafka kale ee qalaadka ah sida Carabiga iyo Ingiriiska oo kale ee iyagoo yaryar ay hoos ku qoran yihiin. Waxaan rabnaa luqadda Soomaaliga say u xoogowdo oo qiimo iyo sharaf u yeelato in laga wada qayb qaataan rabnaa. Afka Soomaaliga ayaa la sara marsiinayaa, iyadoo far waaweyn lagu qorayo ayaa lagu qorayaa.
Kaasina waxa uu ahaa afhayeenka maamulka gobolka Banaadir.